Waxaan doonayaa nin guddoomiye xisbiga Kulmiye sheegta oo gobolka Awdal guddoomiye ka ah ayaan rabay inaan kelmad xasuusiyo oo guddoomiyaha xisbiga Waddani wax ka sheegayey. Guddoomiyaha xisbiga Waddani markii uu shalay Kulmiyaha hore ahaa, nimankii saxeexay buu ka mid ahaa waddada Boorame iyo Dilays ku xidha. Kulmiya muxuu ku darsaday Kulmiyahan dambe? Dadka mahadhayaasha ah ee aan haddana helaynin inay reer Awdal daasada beena u tumaan ma aha.
Abaabulka iyo arrimaha wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolkani Awdal Qani ayaa waxa uu maanta siyaabo kala duwan uga hadlay qaadkii ka soo yeedhay maalinkii dhoweyd madaxweynihii hore ee Daahir Rayaale Kaahin iyo wafdigii ballaarhnaa ee soo gaadhay magaaladani Boorame, xaruntani gobolka Awdal, si uu wasiirada iyo wafdigaba uu madaxweynuhu iskugu yeedhay munaasabadda qada sharafa ayaa waxauu halkaasi ka sheegay reer Awdal u sido dekadda Lughayo oo la dhisi doono. Taasi beddelkeeda, xogayaha abaabulka iyo arrimaha wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolkani Awdal, Cabdiqani, waxa uu dhaliilo xoogan dusha uga riday maalinimadii shalay ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Isagoo umuurta iyo umuuro kale ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan, waan salaamayaa shacbi weynaha Somaliland, waan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Ujeeddada yaasha hadalkayga haddii aan u dhaqaaqo, baryahan dambe waad ogeydeen gobolka Awdal waxaa ka taagnaa kaambayn xisbiga Kulmiya uu waday, uu kolba cid soo daba fadhiisanayey. Haan ku horreeya ee Somaliland, gobolka Awdal waxaa ka taagnaa 1 milyan oo miiska la soo dhigay. Halkaa milyan intaanaan ka hadal iyo su'aalaha ka dhalan karay layska weydiin karaya ama intaan ka hadal, waxaan rabaa Kulmiyahan maanta doonaya inuu yidhaahdo 1 milyan baan tabarac ugu bixinayaa dikadda Lughaya. 2dii milyan iyo barhkii miisaaniyadda ay ku jirtay ninkii diiday miyaanu ahayn Kulmiye? Kulmiye miyaanu ahayn ninkii diiday waddadii Saylac iyo Lughaye isku xidhaysay, Lughaye iyo Boorama isku xidhaysay, Lughaye iyo Lowyacadiyo Boorama isku xidhaysay ee Ilaahay caalamka aynu ka helnay? Ninkii diiday miyaanu ahayn Kulmiye ninkii baawar fuul ku hor joogsaday? In xildhibaan Xaamud Jibriil aad arkayseen inuu shaaca ka qaaday in waddada cidda hor joogsatay Kulmiye ay tahay. Reer Awdal way ka ilbaxeen baan leeyahay, marna in Lughayo lagu baadho, marna in lagu baadho reer Camuudeed baan nahay. Taa way ka ilbaxeen reer Awdal. Halka milyan ee miiska la soo dhigay horta yaa xaqiijinaya oo markhaati u ah in xataa saxeex madaxweyne ay Muuse ay ku soo baxday? Halka milyani ma 2dii milyan iyo barhkii oo milyana la soo celiyey baa milyan iyo barhna dib loo qaato oo shaxaad laga dhigtayba oo cid kale qaadatayba? Waxaan leenahay madaxweynaha raqitaa maaha baan leenahay. Kulmiyow, raqitaa maahe. Gobolkan haddaad wax u qabanayseen, 7 sanno ayaad madaxweyne ka ahaydeen, 7 sanno ayaad horseed u ahaydeen oo aad ragaadiseen. Halka milyani dikad miyuu dhisi karaa? Waa su'aalaha meesha taalla. $1 milyan dikad ma dhisi karaa? 6 bilood xisbiga ay u harsan tahay talada dalka ay uga harsan tahay iyo dowladdan Kulmiye sii dumaysaayey, 6 bilood dikad ma lagu dhisi karaa? Waa su'aalaha in laisweydiiya u baahanee cid kastoo caqli leh jawaabteeda aan loo sheegayn, nacasna aan la xasuusinaynin. Horeyna waxaan idiin odhan jiray, Kulmiya wuxuu dhaqmayaa sidii macallinkoogii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markuu sii dhacaya wuxuu soo gudbiyey barnaamij uu lahaa xisbiye ayaan ku furayaa, oo haddii uu 5 sanno ka hor keeni lahaa dalka isbeddelu noqon lahaa. Kulmiya waxa uu maanta la socdo ee gobaadsigii ee afgobaadsigii haddii uu hadda ka hor keeni lahaa, wuxuunbaa la odhan lahaa Lughaya waxbuu ka tarayaa, wuxuunbaa la odhan lahaa waddadii Saylaca buu dhisay, wuxuunbaa la odhan lahaa waddadii Booramiyo Lughaye isku xidhaysay buu dhisay. Reer Awdal way ka ilbaxeen dikad maalin walba lagu baadho. Ta kale, Kulmiye haddaan dib ugu noqdo waxqabadkiisii, maalintii maalin dhowatalo waxaad arkayseen magaalada Somaliland, siiba Hargeysa, inay dadka baahiyaha gaarkaa qabaayo waxbarasho la'aan ay ka cabanayeen, sekandari la'aan ay ka cabanayeen, heer dugsi sare iyo heer jaamacadeed iyo baahiyahooga gaarka ee waxbarasho ay ka cabanayeen baad arkayseen. Xisbiga waxbarashadii aas-aasiga ahayd iyo Kulmiya uu dhisi kari waayeen, lihinkeebuu dikad intaasoo milyan iyo wakhti dheer uu ku baxayo sidee bay u galay, sidee buu dhisi karaa? Reer Awdal way ka ilbaxeen. Aan ku celiya mar kale, reer Awdalna mid baan leeyahay: war meesha haddaad dhisanaysaan.
Oo aad maskaxdiinna iyo maalkiinna iyo muruqiina aad ku dhisaysaan waa idiin furan tahay. Kulmiya yaanu maanta idinku baadhan. Reer Awdal daasad way adhi daasad kama ilbaxa ma aha, way ka ilbaxeen reer Awdal daasad loo tuma maalin walba oo lagu baadho. Wasiirku wuxuu ku baadhaa Camuud baan ka baxay. Madaxweynayaashii hadda ka hor soo mari jiray Camuudo secondary aan ka baxay bay ku baadhan jireen reer Awdal. Wixii waa laga yimiday. Maantana waxa campaignkoogii uu noqday inuu Kulmiya olole ka dhigto Lughayaan dhisayaa. Lughayo 7 sannaad joogta haddaad dhisi lahayd, 7 sanno ayaad joogtay iyo dalka nabadgelyadii lagugu keenay iyo isku hayntii dalkan uu ishaystay halkeed marisay? Mid kale, reer Awdal waxaa la idhahdaa nabadgelyada ilaaliya. Kulmiye isaga ayaa markuu gobollada Somaliland iyo deegaanada Soomaaliya nabadgelya darro ka abuuro ayuu ku halqabsadaa nabadda ha la ilaaliyo. Isaga ayaa beelaha reer Somaliland xabadda isugu dhiiba. Kulmiya isaga ayaa Somaliland kala gooyey, inta hadhay buu rabaa inuu sii kala gooyo. Kulmiyow, reer Awdal iyo reer Somaliland way kaa ilbixeen. Reer Somaliland way ka ilbixeen daasad mar walba loo tumo, adhigii daasadda loo tumayey way ka ilbixeen. Waxaan leenahay dalkan nabaddii laydinku soo gaadhsiiyey nabaddeedii dadka ku sima, isku hayntii dalkan laydinku dhiibay ishaystay isku hayntiisii ha laydinku yimaado. Haddaan dib ugu noqdo Kulmiyahan la leeyahay Lughayuu dhisayaa, Kulmiyihii askariga difaaca qaranka ku jira gurigiisa iibiyey miyuuna ahayn? Caqliga reer Somaliland waxaan doonayaa inay koraan. Caqliga reer Awdal waxaan doonayaa inaan wax badan aan u daaxdoon maskaxdooda aan wax badan aan xasuusiyo. Askariga difaaca qaranka Somaliland ku jira ee xabadda laabta u dhigaya, ee xabadda madaxa u dhigaya, ee dheelka iyo dhaxanta taagan, gurigiisii baa la iibiyey. Ardaydii iyo dhallinyaradii la rabe in la abaabulo, in maxaan ada dhiirigelin loo sameeyo, in wacyigelin loo sameeyo, ciyaaraha iyo isboortiga lagu wacyigeliyo la rabay, ayuu garoonadoodii kubadda iibiyey. Maxay yihiin markaa Kulmiye waxaan uu qaban doono ee uu Lughayo ka qaban doono? Guddoomiyaha Kulmiye waxaan leeyahay, afxumo nabadna way kaa fogaysaa, colaadna waxba kaagama tartee, siyaasad la kaalaya, Kulmiyow.
Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.